Kolkaasaa wuxuu yidhi nabigu, waxaa la weydiiyey xadiid kale: yaa rasuul Allah, cawraatuna maa naati minha, cawrada maxaan la nimaadnaa oon bannaynaa, wamaa nadaru minha, maxaan ka tagnaa? Qaala wuxuu yidhi: ixfad cawrataka, oo cawradaada ilaali nin walba, ilaa min zawjika, xaaskaaga kolkaad la joogta mooye, aw maa malakad yamiinuka, ama waxaad adoontaada oo kale haddaad la joogta mooye, wax kale iska ilaali. Qultu, haddana waxaan idhi buri: yaa rasuulallah, farajulu yakuunu khaaliyan, meel cidluu ruuxu joogayaa, muxuu samaynayaa? Ma isqaawinaya haddaad meel ciddaa joogto? Guri ciddaa haddaad joogto ma isqaawin? Maya. Allahu xaqu an yustaxyaa minhu min annaas, Ilaahay baa mudan inaad ka xishooto subxaanahu wa tacaala. Adigoo cidlo jooga xataa laisma qaawinaysid, aqalkaaga keliga haddaad joogtaa isqaawinaysid. Ilaahay baa mudan in laga xishoodo subxaana wa tacaala. Dadka inaad ka xishooto Ilaahay baa mudan laga xishoodo, malaa'igtiisa, malaa'ig baa kula joogta, Ilaahay baa ku og, xishoo. Ruuxu inuu isqaawiyo rag iyo dumar ba uma banaano, laakiin dumarku haddana waa idinka sii daran yihiin iyagu, maadaama ay cawradoodu ka badan tahay ragga cawrada iyo rag dumarka cawradoodu way kala badan yihiin. Cawrada raggu maa bayna surati wa rukbati wey, xudunta iyo labada low inta udhaxaysa unbay cawradoodu noqon kolkii salaada la joogo wey. Laakiin cinda alajaanibi, kolkay la joogaan dumarka, kolkay la joogaan, jamiicu lbadani rajul waa cawro. Dumarka cawradoodu maa siwa alwejhi walkafayn, labada calaalo ama labada kaf, labada curcuraha la yidhaahay iyo wejiga waxaan ahayn wey. Hadday rag la joogaan laftooda jamiica badaniha waa cawro.